Wararkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay Laasqoray ayaan eegana. Halkaas waxaa ku dagaalamay Somaliland iyo Puntland ciidamo daacad u kala labada maamul. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa soo koobaya wararkii ugu dambeeyay dagaalkan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo saaka ku dhex maray magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag ciidamo kala taabacsan maamulka Puntland iyo kuwa Somaliland. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen dagaalkaas uu ahaa mid kadis ah ku bilowday, islamarkaana ciidamada dagaalama ay kala wateen guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland Cali Xuseen Soomaali iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag oo u magacaaba Somaliland Maxamuud Xaamud. Wararka ayaa waxa ay sheegayeen in dagaalkaas ay ku geeriyooday hal askari halka laba kale ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen dadka deegaanka, kuwaas oo ka kala tirsan labada ciidan ee dagaalamay. Dadka dagaalka ama dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in dagaalka uu salka ku hayo kadib markii guddoomiyaha gobolka Sanaag uu magacaaba Somaliland uu isku dayay inuu galo magaalada Laasqoray oo ay ku sugayeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Ha yeeshee arrintaas ay keentay in loo diido, taasoo sababtay in dagaalku halkaas ka dhaco. Ha yeeshee ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka Sanaag ugu magacaaban Somaliland Maxamuud Xaamud uu dib ugu laabtay halkii marka hore uu ka yimid oo ah qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag. Dagaalkaas maanta ka dhaca Laasqoray ee gobolka Sanaag ee dhex maray ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo Puntland weli kama hadlin labada maamul, waxaana lagu soo waramayaa inay degan tahay xaaladda goobtii lagu dagaalamay. Waxaana horey u jirtay in dhowr jeer deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ee dagaalo culus oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed ku dhex maray ciidamo kala taabacsan maamulada Somaliland iyo Puntland, walow sanadkii ugu dambeeyey ay jireen xaalad deganaansho ah oo ka taagan deegaanadaas.
Waa hagaag, wixii warar ay kusoo kordhaa xiisada ka jirta magaalada Laasqoray ee gobolkaas Sool warkeena dambe ayaa saaxiibil ku dhageysan doontaan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida waxay xukun ku riday rag loo haysto eedeymo ah dhac iyo weliba dilba inay ka geysteen Muqdisho. Axmed Tifow ayaa eegaya go-aankii maxkamadda maanta.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya maanta oo Talaado ah waxa ay xukuno kala duwan ku riday rag lagu eedeeyey inay dhac ka geysan jireen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Cumar, Cabdikaafi Cabdi Jaamac Warsame iyo Cabdirasaaq Maxamed Abshir Khayre ayaa loo haystaa in ay yihiin kooxo rag waa kooxo dhac ka geysan jiray magaalada Muqdisho iyagoo ku hubeysan bastoolado, sidoo kalena isticmaalaya mootada bajaajta loo yaqaano. Waxaana ay dilaan qofkii isku dhajiya agabka ay xilligaasi doonayaan inay dhacaan sida taleefanada iyo kombiyuutarada. 23-kii bartamihii sanadkii tagay 2019 ayay weerar furasho ah ku qaadeen askari ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran oo xilligaasi ka yimid jaamacad, waxaana uu maareeyay iskudaygoodii isaga oo ay u suura gashay inuu dhaawaco mid ka mid a kooxdan burcadka ah, halka kuwo kalena ay ka baxsadeen xilligaas. Balse mar dambe oo ay dabagal sameeyeen hay-adaha amnigu ay ku guuleysteen in ay saddexda eedeysane bishii sagaalaad ee sanadkii tagay ay gacanta ku dhigaan. Hay-adaha baarista ciidamada amniga ayaa gutay waajibaadkooda baariseed, waxaana ay xafiiska xeer ilaalinta usoo wareejiyeen kiiska saddexda eedeysane. Baaris dheer kadib waxa ay xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda weydiisatay in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ay usoo jeediyeen saddexda eedeysane oo dhaqan ahaan shaabahaya kuwo wax dhagra ee ka tirsan argagixisada, sida ay yidhaahdeen qareenada u dooday eedeysanayaasha. Waxa ay maxkamaddu weydiisatay in la siiyo xuriyad waa in la siiyo xurriyadiisa eedeysanaha koowaad oo ay xafiiska xeer ilaalintu ku waayeen wax dembi ah marka laga reebo inuu caawiyey caawin yar saaxiibkii u sameeyey, halka labada kalena uu codsaday in loo fiiriyo qodobada dembiga fududeeya. Garsoodayaasha oo ka baaraandegaya nuxurka dacwadda iyo mugga kiiska ayaa ugu dambeyn waxa ay go-aan ku gaaray in Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Cumar la siiyo xurriyadiisa haddii uusan jirin dembi kale, halka Cabdikaafi Cabdi Jaamac Warsame lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kalena maxkamadda ayaa ku xukuntay Cabdirasaaq Maxamed Abshir Kheyre 5 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu sheegay dhinaca dacwadda waa sida uu sheegay dhinacyada uu sheegay dhinacyada dacwada Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 30 cisho gudahood.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyran wuxuu xariga ka jiray dhismaha xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo Al-Shabaab sanad ka hor ay qarax ku burburiyeen. Waryaheena Shukri ayaa warbixintan soo eegeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Xildhibaan Sadiiq Warfaa ayaa si wadajir ah xarigga uga jaray xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Xaruntan ayaa waxaa qarax iyo weerar toos ahaa ku burburiyey 23-kii bishii Maarso ee sanadii aynu kasoo gudubnay ee 2019 ururka Al-Shabaab, iyada oo weerarka uu ku dhintay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa munaasabada xarigga jarka ah ka sheegay in dib u dhis dalka ay ka mid tahay xukuumaddiisa, islamarkaana dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka hortagaan dadka duminaya dalkooda. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Kheyre in xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay muhiim u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya.
Hirshabeellena waxa ay digniin u direen dadka garsoorka u doonta xarumaha Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Warbixintan waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Bootaan.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu soo saaray digniin ku socota dadka ku nool gobolkaas ee mararka qaar garsoorka u doonta maxkamadaha Al-Shabaab, iyaga oo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan Cismaan Dhiciso Dhuubow ayaa sheegay in maxkamadaha gobolka Hiiraan ay yihiin kuwo si wanaagsan u shaqeeya, islamarkaana dadka looga baahan yahay inay u gudbiyaan wixii dacwo ah ay qabaan. Waxa uu si cad u sheegay inay jiraan dad garsoor u doonta Al-Shabaab, wuxuuna sheegay inay Al-Shabaab ay yihiin dad xukuman oo aan wax xukumi karin, waa sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cusmaan Cali ayaa sidoo kale sheegay dhankiisa in hadda wixii ka dambeeya aan la aqbali karin dad garsoor u doonanaya maxkamadaha Al-Shabaab, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Waxaan leenahay dadkan baxaayo oo aadayo ee banaanka aadayo, banaanka nin isaga qorika garabka ku wato duurka u socdo wuxuu xakumi kara male, ka isaga xakumanba. Marka waxaan dadka u sheegaynaa dadka inay ay maxkamadii gobolkii iyo lacala degmadii inay furiyiin shaqaynayeen. Insha Allahu biidnillahi alkariim, ninka markuu yimaado oo dacwogal dacwado furto oo shaqada loo qabto, fulin waa la fulinaa.
Maaseedkeena marka wuxuu yahay reer Hiiraan is ilaaliya, reer Beledweyne is ilaaliya. Wixii hadda ka horiya cafa Allahu camaa salaf, ma dabagelayno, laakiin maanta wixii ka dambeeyo annaga maxkamadda waxaan u naqaanaa garsoorka maxkamaddaanaan u naqaanaa heer gobol tanaan u naqaanaa annaga. Meeshaan maamulaa ka jiro, duulaa ka jirto, Hirshabeellaa la yihahdaa. Waxaan leenahay marka wixii maanta ka dambeeyo waa la xisaabtamaa.
Amarkan iyo digniintan kasoo baxday maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli ay jirtay in dad badan oo ku nool gobolka Hiiraan ay dacwad kasta ay u baahdaan ay u gudbiyaan maxkamadda Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeedna maanta howlgal qorsheysan waxay ka sameeyeen degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa qaabka howlgalkaasi u dhacay. Cali Xasan Cali.
Wararka laga helayo degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay huliyeen kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay howlgallo ka fuliyeen tuulooyin hoostaga degmadaasi. Howlgalka uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxaa saraakiisha qeybta ka ah ay sheegeen inay ka fuliyeen tuulooyinka Gurman iyo Gurbaan oo hoostaga degmada Diinsoor, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Guddoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay Cabdisalaan Xaaji Siidow ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee howlgalkaasi guulo ka gaareen, islamarkaana khasaare ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dagaal kooban ay la galeen ciidamada dowladda kuwa Al-Shabaab, islamarkaana weli ciidamadu ay wadaan howlgallo lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro degmada hoos deegaanada hoostaga degmada Diinsoor. Ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa dhowaan waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bakool oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab.